Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BJ Media. Waxaynu xuseynaa oo halkan nooga muuqda xuska munaasabadda 41aad ee marka la eego ururkii loodhan jiray ONLF. Haddaba kan inaga soo horjeedo ee la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaare, ummadda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland xusaysa wuu duraa, dhulkooda wuu duraa, xuduudahooda wuu duraa, xorriyaddooda wuu duraa. Jabhad gumaysi ku hoos jirta isagoo weshiisa xukumana maanta qadiyadda iyo dareenka uu bixinayo waa dareemaysaa. Markuu haddaba innagayna soo qaadanayo, waxay nooga muuqanaysaa yani marka yani dhibdee loo eego ama aada loogu daadego ee gunteeda la eego ama halka ay salka ku leedahay, waa nacaybshaha dadka aan sugayn ee ay u hayaan Somaliland. Cid kastoo Somaliland dirana waxaan ugu soo qaaday hadalkan Faarax Macalin maanta xuskan ka jeedinayo inuu ilaashado qarannimadiisa, inay meel uga soo wada joodaan danaha dalkan iyo dadkooda ay leeyihiin. Kaasoo aqoon-yahan lagu sheego weliba xildhibaan ka ah dalkaasi Kenya ayaa waxaynu ognahay inta jeer uu dafiray, inta jeer ee uu god madow isyidhi ku rid hadday tiisa noqon lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisaba. Maantana wuxuu xusayaa marka la eego taariikh iyo sooyaal dhacdo oo markaasi ay lahayd jabhadi uu ku abtirsado isagoo kasoo jeeda deegaankaasi NFD ee weshiisigu xukumo ama ku hoos jira waqooyi bari ee ku hoos jira dalkaasi Kenya. Warbaahinta Biji Media kule haddaad nagu cusubtay, subscribe baa iloomin, like kadib comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baanaha kale soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Buu noqday Abiy. Wax alla waxa la halmaalo oo la shaqaysto oo Soomaali ahna waa khaayimiin Ilaahay ka furteen. Ninkii doqonka ahaa dhumay marka la soo helay muxuu yidhi? Maxaa layga soo helay? Haddana berri baan dhumi. Oo anala faa'iye madaxdeeda iyo raggan ciddan isku sheegaysow, doqonnimo waa lagu sheegi jiray, waanana lagu sheegi jiray. Berri baad dhumaysaan haddana haddii hadda maanta aad gaartaan meel. Qadiyadan horta waa qadiyad xalaal ah oo muqadas ah oo qasab ah oo cid kastoo adduunka ku nool inay garab yeesho, garab oo xurriyadda jecel inay garab istaagaan ay ku qasban yihiin. Waayo waxaa meesha waddanka haystaa Ogaadeeniya mise gobolkii Soomaalidii gumaysta ka qayb galay markii Afrika la qaybsanaya oo Baarliin lagu kala gogoosanayo, reer galbeed ay gogoosanayeen, oo markaana ku faanaya inay yihiin quwad reer galbeed iyaga ahoo kristaan ah. Halgankana meel fiican buu gaaray asagoo guushii ay taam u tahay. Halka ismaxu dhegaysta, guushii oon waxba jirin ayaa waxaa weeyaan guushii la tuuray. Madaxdii markii joogtay oo ONLF iyo dadkii ay la tashadeen ayaana tuureen. Anugu ma aqaana beenbeen meel laga sheego. Markii aad odhanayseen Tigree baan la hadlaynaa, la fadhiisanaynaa, way jabtay Tigree. Markaa Makele bay ku cararaysay, 100 soon oo bakti ku afur baad ka dhigteen. Ummadda waxaa lugooyey waa dadkiinii markii madaxda ahaa. 2 saacadood baan telefoon kula hadlaya ani ninka la yidhaahda Macina Cumar Cusmaan admiraalkii oon ku lahaa warkadda, warkadda, warkadda. Waad i garateen soo maha? Haddana wuxuusan hureenin, haddana wuxuusan hureenin. Si kasta oo adduunka gumaysta looga adkaan jiray, qalin lagagama adkaan karo gumaysta. Wixii lagaga adkaan jiray ayuusan hureenin. Kan meesha jooga, anna waa la i gumaystay, anna waa lagu gumaystay, aan heshiinno oon ka baxnay ahayd. Khaa'in buu noqday Abiy. Wax alla waxa la halmaalo oo la shaqaysto oo Soomaali ahna waa khaayimiin Ilaahay ka furteen. Ninkii doqonka ahaa dhumay marka la soo helay muxuu yidhi? Maxaa layga soo helay? Haddana berri baan dhumi. Oo anala faa'iye madaxdeeda iyo raggan ciddan isku sheegaysow, doqonnimo waa lagu sheegi jiray, waanana lagu sheegi jiray. Berri baad dhumaysaan haddana haddii hadda maanta aad gaartaan meel. War waad i maqashaan soo maaha? Inay maqlaan baan rabaa, si fiican ii maqlaan oo ninkan iyo ragga lamidkaa ii maqlaan. Kulli waan la hadlay berigii: war meel dhow bay joogtaa, war geedkaad u taagantihiin, war qarkaad taagantihiin, war way kala tegaysaa Etoobiya, war gumaystihii wuu jabay, war suga, war suga, war adkaysta anoo leh ayay u galeen oo dhaheen Tigree baan la heshiinanaa. Maxay ahayd suuqa soo istaageen. Waan la hadlay markii yada ahayd walaalkay awa hadda mise u cararay, hadda durbadii mise nala jooga awa inay nagamun Waan la hadlay qadiyadan, meel gebi ha ka tuurinaan idhi. War gebi ha ka tuurina, war gebi ha ka tuurina. Anoo dagaalamaya ayaa gebi laga tuuray oo god lagu riday. Hadda waxaan idiin sheegi, war hadda waxaan idiin sheegi, war qadiyadda mar labaad haddana gebi ha ka tuurina. Iimaanka Allah ha ka qaado ummadda. Nin alla ninkii khaa'in oo dhuuni qaato oo macmacaan doonoo dhan baa Soomaali dulleeyey. Tii jamhuuriyadda ahayd baa maanta dhuuni ku kala jabtay oo baaba'day. 10 gobol bay u hagaajiyeen oo Etoobiyaan u hagaajiyeen. Idinka ka badbaada deerka waxaad ahayd ummadda Soomaaliyeed. Annaga iyo Etoobiya waxaan ku kala duwannahay, annaga waxaan ahayn 44 qabiil oo Afrikaan ah oo Ingiriis uu wada gumaysta hal mar ah. Gooni ahaan annaga Kukiya nama gumaysanin, Jalwana nama gumaysanin. Xorriyadda markaan helay hadda dhexdoodana mase Kalenjin, mase Abaliya, mase cid kaloo la gumaysta ma laha. Haddana waddankii baan iskugu imaanay, xaqa annaga waan haysanaa, waana ka adagnahay, waana u sheegay hadda kahor. Idinka waa laydin gumaystay, Xabashi baa idin gumaysatay. Gumaystaha sayto waxay Salaas iyo Manalikh iyo wixii la halmaaray iyo eydi oo dhanba waa in laga xoroobaa. Ninkuu doona ahaada, macal Abii iyo ku kastoo dhanbo. Waxba kama duuna Abii, kagama duuna Manalikh, kama duuna Mengistu Xayle Maryam, kama dugna bahalki maxay ahayd Meles. Kulligood waxaan rabnaa meeshii Meles u dambaysay iyo muxuu ahaa magaciisii Mesfin Sayuum iyo wixii lamidkaa inay haddana godka ay ku dhacaan. Waad i maqasheen soo ma? Cid quwad ka fudud 15,000 oo wiiloo Soomaaliya iyo 1 milyan oo maxay ahayd nimankaas way u bardhigi kartaa. Waad i garteen soo ma? Idinka un qadiyadiinna ha iska gadina. Gudahaad ku noqoteen maxay dabaqoodhi, meel kastoo dhan baad noqoteen, magacii unba uu noqdeen. Haddana kuwana u dagaalamay u dhimay oo mujaahidiin ay noqonayeen, kuwana ay buqmada goynayeen oo hunguri ay ka raacayeen. War ma ay maqashaan? Mar damba qadiyaddaasayto gudkii laga tuuray, gebiga laga tuuray, aan laga tuurin. Anna garab baan niin ahay. Dhib kastoo dhan baan u maray. Lix jeer baa in la ii dilo laisku dayay, sababta iyada middaa iyade dhibaatooyin badan baa la ii geystay. Laakiin sida aan islaamnimada wax kastoo laguu sameeyo aad ugu dhimanaysa tawxiidka, taas baan haddana anigana diyaar inaan ku dhimanno, inaan guushaa gaarno oo xurriyadda ay soo baxdo. Marka baaraka Allahu fiikum.